Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin ayaa waxaa laga waramaa 99 nafood buu soo dilay. Hase haatee naftii waxay dareentay damqashadii uu dembigu lahaa. Wuxuu ogaaday inuu meel xun maraayo. Wuxuu doonay markaa inuu toobad keeno. Dadkii buu weydiiyey, waaryaan u tagaa oo aan wax weydiiyaa si aan u toobad keeno? Waxaa loo tilmaamay nin wadaada oo cibaado badan oo naxariis badan oo qalbi jilicsan ayaa loo tilmaamay. Waxaa la yidhi ninkaa u tag. Ninkii dilaag ahaa ninkii buu u tegey. Wuxuu war nin yahow, miyaan leeyahay wax toobada? 99 nafood baan dilay. Ninkii waa yaabay, ma 99 nafood ayaa aad dishay? War mid Ilaahay ka baqanayn? May, toobad ma leeyid, nabad. Ninkii wuxuu yidhi hadday saa tahay dee adiga miyaan kugu boqoleeyo? Ninkii waa ku boqoleeyey miskiinka ahaa, 100 nafood buu dilay. Miskiinkii cibaadada badnaana jahligiisii baa galaaftay. Ninkii soo noqoy, waar 100 nafood baan dilay, ninii tilmaamo kale. Nin baa loo tilmaamay wadaada aqoonna leh. Waxaa la yidhi ninkaa u tag. Ninkiiba u tagay. Wuxuu yidhi waaryahaas 100 nafood baan dilay oo wadaad ayaan u tago, igu yidhi toobad ma lihido, isagiina waan soo dilayey, miyaan toobad leeyay? Ninkii aqoon-yahanka ahaa ee caalimka ahaa wuxuu ku yidhi, oo yaa idin kala dhex taagan toobadda iyo adiga? Way kuu furan tahay ee ka faa'iidayso. Ninkii waa uu toobad keenay. Hase ahaatee ninkii sheekh ahaa ama ninkii caalimka ahaa tala qaaliyu siiye. Wuxuu yidhi waar meeshan iyada dad xun baa ku badan, waxaad tagtaa magaalo heblaayo, dad fiican baa degan. Ninkii waayey buu yidhi. Safar baa uu galay uu u tagayay magaaladii wanaagsaneed. Dhexda markuu maraayo malakul mowdkii baa u yimid, waa uu dhintay. Malaa'igtii baa soo degtay jannada, malaa'igtii cadaabtiina way soo degtay. Ninkii waaba laysku qabsaday, waar ninkani 100 nafood buu dilay, weligiina wanaag muu samay, naartaa la geynaya. Kuwii kale waxay leeyihin waar waa uu toobad keenay, wixii hore o dhanna wuu joojiyey, jannadaa la geynaya. Hirig iyo hirig. Malag buu Ilaahay soo dejiyey, qof iska soo dhigay. Malagii wuxuu war malaa'igay, dhulka mitiriya, haddii dhulkii dadkii xumaa uu badan yahayna dee naarka ha lagu daro, haddii dhulkii dadkii wanaagsanaa u dhow yahayna ahluljannaha lagu daro. Haye haye, waaba la tiriyey. Ninka wuxuu u dhowaaday dhulkii ahluljannaha. Sidaa awgeed baa malaa'igtii jannada ee naxariista ayaa qaadatay. Waxaynu qisadan ka baranaynaa muhiimadda ay leedahay aqoontu, muhiimadda ay leedahay garashadu iyo cilmigu, oo ay kaba horeyso cibaado badan. Inuu qofku aqoon badan uu yeesho ayaa ka horeysa cibaado badan inuu yeesho, waayo Ilaahay jahli laguma caabudo. Ilaahay waxaa lagu caabudaa oo keliya wuxuu Ilaahay sharciyeeyey, taasina waxay u baahan tahay aqoon. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo dadka muslimiinta ku dhiirigelinaya cilmiga wuxuu yidhi talabulcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima. Aqoonta inuu qofku bartaa waa faral saaran oo laga rabo, waajib ku ah qof kastoo muslim ah iyo gabadh kastoo muslimad ah. Inaad baratid waxyaalahay salaadu kaaga ansaxayso, waxyaalaha salaada kaa burinaya, cibaadooyinka sida joogtada aynu samayno, inaad baratid waxay kaaga hagaagayaan iyo waxay kaaga xumaanayaan, ogow waa kugu waajib. Rasuulku wuxuu yidhi qofka dadka khayrka Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo dadka samaawaadka ku nool iyo dadka dhulka ku nool oo dhani, xataa nibiriga badda ku dhex noolay, waxay u duceeyaan Ilaahayna dembidheef ay u weydiiyaan ninka dadka khayrka baraaya, waa qofka aqoon-yahanka ah. Sidaa awgeed diintu si fiican bay inoogu dhiirigelisay inay dadku aqoon yeeshaan, inay dadku inay cilmi lahaadaan, inay ahaadaan dad ay maskaxdu shaqaynayso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa shayga keliya ee Ilaahay rasuulka ku amray inuu badsado, Ilaahayna uu weydiistay inuu u badiyo, waa cilmiga. Cilmiga marka waxaynu dareemaynaa inuu Ilaahay uu ku amray Nebi Maxamed weydiiso inuu mar walba Ilaahay aqoon ku kordhiyo. Inuu qofku si joogto ah aqoontiisu ay u kordho ayaa loo baahanya, oo aanay aqoontaadu taagnaan 20 sano ka hor halkii ay taagnay. Adduunyadan maanta aynu joogno waxaa la isku dhaafay waa aqoon. Aqoon la'aan cidina ma horumarto, aqoon la'aan qofina ma hormaro, qofina qeyrkii ma gaadho. Haddii qofkaasi uu aqoon u dheeryahay, inaad wax barato, iskaa aad wax u barataa waa wax aada u muhiima. Waxay ka qayb qaadanaysaa horumarka bulshadaada, isbeddelka aynu doonayno bulshadeenna inaynu gaadhsiino iyo isbeddelka aynu rabno inay naftaada ka muuqato. Aqoon la'aan geedna gaadhi maysid. Aadaab baa laga rabaa. Aadaab waa maxay? Waa habka suuban ee barashada aqoonta. Nin dadkii hore ka mid ahee wanaagsana ayaa wuxuu odhan jiray, inta aynu u baahannahay inaynu aqoon baranno, waxaa kasii muhiimsan inaynu baranno habkee ayaynu aqoon u baranaa. Inaad habka barataa waa muhiim, inaad aqoon barataa waa arrin muhiim ah, inaad habkii aad u baran lahayd barataana waa wax kasii muhiimsan oo kasii wanaagsan. Kow, ujeedadaada koowaad waa inay ahaataa Ilaahay dartii, waa inay ahaataa inaad Ilaahay ku caabudid cilmi, waa inay ahaataa inaad naftaada jahliga iyo mugdiga aqoon darrada aad ka saartaa. Waa inay ujeedadu ahaataa oo keliya In Ilaahay dartii aad wax u barato, inaad dadka aad wax tarto. Ujeeddadaadu waa inay ahaataa in aqoon barashada lafteeda inaad Ilaahay aad ugu dhowaatid. Barashada lafteeda cibaada ah. Ogow, mar walaad wax baratid, Ilaahay kor buu kugu qaadaya wixii aad baratay. Ardayaha waxaa lagaa rabaa ama muhiim ah inuu ardaygu ixtiraamo macalinka uu wax ka baranayo. Inaad muujiso aqoon la'aan, inaad muujiso inaad u baahan tahay wuxuu macalinkaagu uu ku hayaa, waa ardaynimada saxda ah ayaynu odhan karnaa. Macalinkaaga maamuus, ixtiraam muuji inaad u baahan tahay aqoontiisa. Arrintaasi waxay keenaysaa inuu Ilaahay ku barakeeyo waxii aad ka baratay macalinkaaga. Waxaa muhiim ah sida oo kale inuu qofku uu yeesho saaxiib, saaxiib aad wax wada barataan, markaad caajista ku dhiirigeliya, markuu isagu caajisana aad dhiirigelisid, aad wax wada akhrisataan, aad arrimihiina aqooneed aad iska kaashataan waa muhiim. Markaad wax baranaysid, waxyaalo badan baad arki doontaa oo ka duwan wixii aad aaminsanayd. Waxaynu u baahannahay in aynu u laab xaadhnaano kala duwanaanshaha. Haddii arrin lagu kala duwanaado, macnaheedu maaha waynu iska soo horjeednaa. Inaan kaa duwanaado, inaynu kala fikir ahaana, inaynu qadiyad aynu meel ka kala taagnaana, macnaheedu maaha waan isnecebnahay, macnaheedu maaha waan iska soo horjeednaa. Macnaheedu waxa weeye adna taa Ilaahay ugu dhawow, adna taasaan Ilaahay ugu dhawow. Ee fadlan, ee fadlan diinta yaan la iska saarin, ee fadlan yaan la isku qalqalabsanaan, fadlan yaan la isku tuhmin diin jaleec, inuu qofkaasi yahay qof diintiisu ay jilicsan tahay, yaan la isku tuhmin iimaan yaraam, yaan la isku tuhmin arrin kale oo xun. Haddii aynu ku kala duwannahay afkaartaynu aaminsannahay, way diinteennu way ballaadhan tahay. Ee ka daaya koobka soo koobina diinta. Dadaal, inaad dadaal muujisid wakhtigaaga inta u qaalisan, inta u macaan, inaad wakhtigaaga aad isaga jartid waxbarashadaada, inaad wakhti fiican aad gelisid, waa wax ka mida edebta wanaagsan ee waxbarashada. Iskaa wax u baro. Waxaynu maqli jirnay oo weligeedba soo jiri jiray dowladaheenii hore wax loo yaqaano iskaa wax u qabso, iskaa wax u bara ayaad jirta, inuu qofku iskii wax u barto, isagoo uu dabada iska riixo, isagoo uu ahaado cidda keliya ee isla xisaabtanta, isagoo uu ahaado cidda keliya is abaal marisa hadday nafta wax wanaagsan la timaado. Inaad wax barataa waa muhiim, inaad wax barataa waa muhiim, inaad habkii wax u baran lahayd barataana waa muhiim. Aqoontu waa qaali, nafteennaynu ku horumarin karnaa, qeyrkeen baynu wax ugu tari karnaa, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baynu meel ku gaarsiin karnaa. Waxa halkaa ina dhigay maanta waa aqoon la'aan. Hareeraheenna haddaynu eegno, cid wal oo maanta aynu ku tuhmayno inay horumartay dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, military ahaan, waxaa halkaa gaadhsiiya waa aqoon. Ma aha nasiib. Nasiibku meelahaasoo kale ma shaqeeyo. Ma aha taariikhdooda wanaagsanayd. Malaayiin baa la hayaa taariikhdoodu ay wanaagsanayd, hase haatee meel xun maray. Hooyo Islaamka ka taariikh wanaagsanaa adduunka mar bay u talin jiray, laakiin maanta maye mooy. Waa aqoon darro waxaas oo dhan. Aqoon darro ayaa cudur walba ka dambaysa. Cilmiga wax lagu daweeyay wax ma baranaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed.